In la baabi'iyo marka ugu horraysa, sharcina laga dhigo Umamulmutaxida, magaca la yidhaha dowlatu Soomaal in la baabi'iyo marka horeeto, in marka horeeto states laga dhigo oo loo buruufo international community-ga dadkaani inaanay ahayn dowlad, inaanay ahayn, ay yihiin regions, regionskaasna ay xaq u leeyihiin region walba qoladii ka talisaa inay meeshii doonto kula biiri karto. Stagekaas waa stageka maanta ay ku sugan tahay Soomaaliya. Stageka labaad waxa weeye in la yidhaahdo all waxa weeyaan Soomaaliya under Ethiopia waa inay ahaataa, qayb ka mida Ethiopia weeye, centralku waa Ethiopia weeye, ayaguna waa regionno weeye, governors marka dambeeta looga taliyo Addis Ababa inay noqdaan.
Soomaaliya walaalayaal, waddankeennii waxaa ku dhacaya miyayna idin damqayn? Dadkeennii aawe, diinteennii aawe, aawe dadkeennii iyo dalkeennii iyo diinteennii aawe? Niman baa burburiyey. Waxaa weeye nin baa maalin wuxuu igu yidhi kuwan jabhadaha madaxdooda ah waddankii inaan dhisnaan rabnaa buu yidhi Sheekh Maxamedow, wadaadaduna ay nagala qayb qaataan baan rabnaa. Waxaan ku yidhi sunno ilaahayo weeye baan idhi, qofku shaygu dhisa ma dumiye ma dhisi karaa idhi. Gurigan anigu hadda haddaan dumiyo miyaan dhisaya anigu? Dadka unbaad sii habaabinaysaan, sii dhuminaysaan, ma arkaysaa? Dadkaad sii Somaliland equalis maxaa ka sokeeyey? Puntland, Hiiraanland, Banaadirland, Jubbaland, Raxanweynland, Kanland.
Oo Itoobiya oo ka mid ah Afrika duwalka wax isticmaarsada, bale ka qayb galay isticmaarkii 1884kii shirkii Berliin lagu qabanayey ee Afrika lagu qaybsanayay, Etoobiya dadkii ka qayb galay bay ahayd. Waa dowlad mustacmir oo gabowday, iyadoo maantana mustacmarka jadiidka ah uu garab siinayo. Runtiina xaqiiqo aad looga murugooda ah ay haddana isticmaar cusub Soomaaliya gacanteeda ku dhacday, oo ina ay qori ugu taliso, ina ay qalin ugu taliso. Dhan waloo dacal kasta Soomaaliya ka mid ah uu maanta amarkeedu yahay mid fudud, si fududna uga soconaya, ama xabad ha ku socodsiiso ama waraaq ay qorto iyo diblomaasi yar.
Kelimad yaroo Etoobiya wax badan bay dadkii hore ka yidhaahdeen. Muxuu yidhi? Yani wadcigeenna maanta kelimad yaroo tilmaamaysa wuxuu yidhi: Itoobiyada aan dirirnay iyo cadowga diinkeenna oo horay u duusiyey dalkiiyo deganka Soomaali iyo Kenya oo noola daca oo dal naga haysta ayaa maanta deris noo noqday oo laga ducaystaa. Dufku baxi adduunyoy maxay galabadood keentay, buu yidhi. Nin baa saa uga hadlay. Si kastaba ha noqoto, macnaheedu maanta qolada aynu ka ducaysano, ninkii raba inuu karaamo yeesho waa inuu Etoobiya tagaa, sow maaha? Ninkii waraadoo raba hadda inuu soo baxo mu'tamarkan ka soo qayb galana waa inuu Kenya ka soo maro, sow maaha? Si kale miyuu waddanka u iman karaa? Ma nin baa intuu Xamar ka soo duula halkan imanaya? Ma jirto. Raggaa dadkaasaa qaraabo inoo ah ee inaynu ogaano weeye. Marka ama waxaynu noqonaynaa dad baari u ah qaraabadood ama waxa weeyaan.
Anigu waxaan isleeyahay Soomaalida booskii Alle inay rumeeyaana in badan waxaa kula tartamaya amaba riixayba qabyaaladii baa riixday. Markaasuu hadduu reerka wax laga sheego waa cadhoon, laakiin haddii Ilaahay wax laga sheego xil badan kama saarna. In badanoo ummaddii Soomaaliyeed ka midii maanta waddan baa lumay iyo isticmaar baa idin qabsaday iyo gaalaa idin laynaysa iyo waxaasoo dhammi dhagba jalaq loo siin maayo. Dee wax ka weyn baa jira, wax ka weyn oo qabaliyaha.
Dadka idiin imanaya ee Muqdisho dhooban ee huteelada jiifaha bilaha, they are not the right people. Maaha dadkii manaasibta badankood dadkii wax loo dhiibi lahaa maaha. They are not. Soomaali nadiifa, Soomaali trust leh, Soomaali aqoon leh, Soomaali wadaninimo leh, Soomaali karti leh way buuxaan, laakiin ma raadisaan idinku, ma doonaysaan. Nin intuu cayrta ka soo cararay Xamar idinku yimi ee kolayo wata, laba kolay doonaya inuu soo buuxsado, waa naqaanaa. Meelahan ay yimaadaan, Suudan buu ku soo noqdaa, Maraykan buu ku soo noqdaa, dhowr bilood, 6 bilood isagoo maqan guri buu iibsadaa dhowr boqoloo kun oo dollara. From where? Xaggee ka keentay? Waa dhiigga dadka masaakiinta ah ee Soomaalida ah ee badaha ku dhintay iyo kuwa maaragtay xeryaha qaxootiga ku jira.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا. هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambaysay ee barnaamijkii maanta ee shirweynaha islaamiga 24aad ee waddamada waqooyiga Yurub oo sannadkan magaalada Helsinki aan ku qabannay. Waa nadwadii koowaad markii nadwo ahaan la fiiriyo, waa dersigii shanaad duruustii maanta baxday, guud ahaan marka laisku darana waa kii 10aad. Nadwada waxa ay maanta ku dul wareegi doontaa mowduuc xiriir la leh ama mawaadiic ama qodobo afar ah oo si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneedba xiriir ula leh ama calaaqa ula leh cinwaanka guud ee mu'tamarka ahaa muslimiinta qurba joogta ah ama dibad joogta ah, dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka haysta iyo meelmarintooda ama xal u helidooda. Sheikh walba waxa aan siin doonaa muddo 20 daqiiqo ah oo markaasi uu mowduucaasi aan u tilmaannay ama u yaro ishaarnay uu dul maro, islamarkaana uu iftiimin ku bixiyo. Dabcan waqti ku filan ma aha, laakiin inay noqoto un albaab laga galo. Waxaa ugu horreeya ama mowduuca koowaad uu noqon doonaa sidee ayay dadka qurba joogta ahi, iyadoo ay yihiin dad laga tiro badan yahay, isla markaana haysta dhaqankooda iyo diintooda, ay ugu noolaan karaan dhulalkan ay u soo qaxeen, khayrka ay u geysan karaan oo u gudbin karaan, sharkooda ay dadka uga haysan karaan, isla markaana noloshooda iyo horumarkooda ay guul uga gaari karaan. Qodobkaas waxaan leeyahay marka sheekhana alfaadil Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, falyatafadal mashkuura.
Bismi illaahi الرحmaan الraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waa mas'alo runtii adag oo aan fududayn in jawaab degdega loo helo. Haddiiba ay dhacdo in jawaab wax ku oola la heli karana, in la dhaqangeliyaa hawl yar ma aha, waayo dad laga tiro badan yahay oo ku dhex nool bulsho ka tiro badan, inta badan laba miduunbaa dhacda: in uu ku dhaco milan, milan inuu ku dhaco, oo milanku waxa weeyaan wixii aad baadisooca u lahayd inaad weydo, wixii gaarnimadaada ama baadisoocnimadaada sheegayey, waxaad sumadda iyo sawraca ku lahayd inaad lumiso. Haddii ay taasi dhacdo, oo macnaheedu yahay valueskii ama diintii ama dhaqankii ama afkii inaad lumiso oo aad qaadato ummadda iyo bulshadaad u timi waxay haysato. Weedh kooban haddaynu ku tilmaamno, waxa weeyaan innagoo dusha ka madow inaynu qalbiga ka caddaanno. Kaasi waa waddo. Waddada taa ka soo hor jeedda waa waxay iyagu yidhaahdaan integration, waa isdhexgal, kala faa'iidaysi, inaynu noolaan karno innaga oo ilaashanayna wixii aynu gaarka u lahayn, ummaddaynu la degannahayna la wadaagaynaa wixii inaga dhexayn karayey. Waxaynu gaar u leenahay diin, waxaynu gaar u leenahay af, waxaynu gaar u leenahay dhaqan iyo hidde, heritage, culture, waxaynu gaar u leenahay values aynu kala nimi, wax lagu qiimeeyo aynu kala nimi dhulkeenni iyo diinteenni iyo dadkeenni iyo afkeennii. Haddaynu kuwaa ilaalin karno, isla markaana la noolaan karno dadka aynu la dhaqannahay, oo wax la wadaagi karno oo wax la qabsan karno, Waxa aadanaha ka dhaxayn karee tirada badan leh, markaasina waa sida saxa ah ay integrationka ku sheegaan. Mid saddexaad isagu wakhti yar buu jiraa, aakhirka assimilationku ku gabagaboobaa. Waa kan ghettoska, inaad meel isku xidhxidho, wax walba maya tidhaahdo. Iyadu waa jiilka hore ama jiilka koowaad iyo labaad baa is adadkeeya, jiilka saddexaadna bulshadu ka mid noqdaa. Asalkiisu kaasi waa assimilation, ee waxay ku kala gedisan yihiinuun timingka, imisaad isgiijin karaysaan weeyaan, laakiin inaad milmayso muran kama taagna. Waxaan rabaa jawaab kooban inaan idin siiyo oo ah: ma jiraa taariikhaha bini aadamka ee cusub ama horreeyey dad wadcigaynu ku nooloo kale intay galeen haddana survive-ay, noolaaday? Haddiise ay dhacday, maxay ku noolaadeen? Waa su'aal. Laba groupba way jiraan, group muslimiina iyo group yuhuuda. Muslimiintu groupkoodu iyagu way noolaadeen. Sababaha koowaad ay ku noolaadeenna waxa weeyaan iyagaa bulshada beddelay, dacway fidiyeen. Maalan Malaysiya, Indonesiya, dhulalkaa muslimiintii tegey, iyadoo majority laga yahayba iyagoo minority groups oo baayac mushtare iyo wax la mida degeen, degaan bay ka noqdeen, laakiin waxay ku guulaysteen inay bulshada gebigeedba beddeli karaan. Qaybaha kale ee aan awooddaa awoodin ee noolaaday waxaa ka mid ah yuhuud. Yuhuuddu taariikhiyan muddo aad u badan bay dunida minority groups ku ahaayeen, caalamulislaamiga iyo kristanka iyo dhul badan badan ayay minority ku ahaadeen. Yahuudda maanta dunida ku nool oo dhamm waa 15 milyan meelahaasaa lagu qiyaasaa, laakiin waa jaaliyadaha ugu xoog badan dunida ee survive-ay, noolaaday, iyagoo ilaashanaya wixii ay gaarka u lahaayeen. Su'aal kooban markaa ama jawaab kooban haddaan tilmaamno, waxa weeyaan waxay aqbaleen iyagu waxay ku tilmaamaan unity within a diversity, midnimo iyagoo la kala noociyey. Yuhuudi waa intaasoo madhab iyo kooxo oo kala jaada, laakiin waxay aqbaleen inay midoobaan maca kulli khilaafaatihim. Oo maxay ka midoobayaan? Dantooda guud, dantooda guud ee yuhuudinimada iyo jaaliyadda yuhuudeed, sida loo ilaalinayo, sida dhaqankooda ay u ilaashanayaan, carruurtooda iyo dumarkooda say u ilaashanayaan, siday dadkooda wax u baranayaan, taa inay ka midoobaan. Soomaaligu ereyga midowga la yidhaahda macnihiisaba ma fahmo. Wuxuu u qaataa inay tahay inaad qofka kale true copygiisa noqoto, 100% inaad waafaqdo. Ma aha. Midowgu wax weeyaan qofka danta idinka dhaxaysa inaad wada ilaashan kartaan oo wada yeelan kartaan. Waa midow nooc ka mid ah. Qodobka labaad ee ilaalinta keensada waxa weeyaan waa collective working ama collective acting. Midowgaa kadib wax wadaqabad wada socda inay yeelataan, wax wadaqabad wada socda. Haddaba haddaan soo koobo, si kooban u tilmaamo, ummaddii yeelata halka lagu kobciye ilmaheeda iyo goobaha wax lagu baro, goobaha cibaadeeda u gaara, iska caawisa qaabka dhaqaale ay horumaru samaynayaan, yeesha xaafado u gaara, hadday suurtoobayso, way survive-taa, way noolaataa. Yahuudina inahaasay sameeyeen, inay isku dayaan xaafado ay u badan yihiin oo gaara inay degaan, inay yeeshaan amaakintooda cibaadada ee u gaarka ah, inay yeeshaan iskuulladooda u gaarka ah iyo xadaanaadkooda haddii la samayn karayo, iyo ka bulsho ahaan inay dhaqaale ahaan isku tiirsanaadaan. Haddaba warkoo koobani wuxuu yahay, haddii aynu mid noqon karayno oo aynu wada yeelan karno masaajid, xadaanaad iyo meelo carruurta lagu koriyo, schooling systems dadka wax lagu baro, iyo xaafado aynu degi karno ama aynu majority ka noqon karno, inaha haddaynu samayn karayno, dhanka kalena bulshada aynu la noolnay aynu wax la wadaagi karno, itijaaha caamkee bulsheed ka qayb qaadan karno, siyaasaadka iyo waddanka horumarkiisa wax ka beddeli karno oo ka mid noqon karno, Hadday taasi dhici karayso, waxaa suurtagala inaynu surviveno, inaynu noolaanno, inaynu sii jirno, wakhti joogno. Haddii intaa la waayo, su-aasha ugu weyni waxa weeyaan intaynu ku dhimanaynaa. Haddii la waayo, aniga aragtidayda kooban waxa weeyaan inaynu isweydiinayno intee baynu ku dhimanaynaa. Intaynu ku dhimanaynaa macnaheedu ma aha qof iyo laba iyo shan iyo 10 iyo 20 wadaad iyo inaanay survivayn ma aha. Waxaynu ka warramaynaa ummad baynu nahay, majority. Haddaa waddankan maalan 8,000, 10,000 ku degantihiin, 20,000 ku degantihiin, 20,000-kaa marka la eego 10-ka sanee soo socda waa 20,000, waa 10 qoys, 10,000 oo qoys bay noqonayaan. Qoyskiiba haddaynu idhaahno labadii sannadood ilmuu dhalayaa, that means waa shan laabmaysaa, that means 100,000 baa noqonaysaa. 100,000 haddaa program u haysaan oo mustaqbalkaasi idiin muuqdo inaad host garayn kartaan masaajid iyo iskuulle iyo wax walba, 100,000-kaa waa survivaysaan. Haddaydan lahayn istraatiijiyada ee ay tahay individual, yaa uun is ilaalin karaa, mala waa kala hor dhimanaynaaye. Dee hadday 100 qoys inaga survivto, waxaan isleeyahay wax badan baaba inaga survivay. Inta kalese badweyntay inta ugu badan geli doontaa, laa qadar Allah. Inkastoo casrigan aynu hadda noollay jaanisyo ka fudud dadkii hore aynu haysanno, laba shay ah waa fadaa'iyaadkan caalamiga ee maanta dunida meel kasta lala xidhiidhi karo. Waxay fudaydiyeen ummaduhu culturekooda inay haysan karaan iyo inay lumin karaan labadaba, kolba si looga faa'iidaysto. Waa maalan TV-yadan luqada Soomaaliyeed, diinta waxa kan ka warramaya. Ka labaadna waxa weeyaan socodka fududaaday dunida. Awal qofka meel yimaadaa inuu meel kala tago ama way ku adkayd, laakiin hadda qofku fasax tegiyaa, soo booqayaa, socsocoyaa, dhul muslim tegiyaa, sanad ku maqnaaya, waxyaabaha markuu sameeyo survivalkiisa, noloshiisa way dheeraynaysaa ilaa xadkay doontaba ha noqotee. Marka anu waxaan kusoo koobayaa, haddii aynu unity samayn karayno, shaqadana wada qaban karayno, istaraatiijiyad mustaqbalka oo 20-kiinaa kun 5 sannadood, 10 sannadoodba 100,000 ku noqonaysaane aaleennahay, aragtidaana aynu leenahay, wax waa ilaalin karnaa. Haddii kalena tirada dadka cad ama madoowe waddannadan deggan deeq baynu u haynaa ah inaynu noqonno warshadda ilmaha u dhasha. Wallahu aclam.
Jazaahu Allah khayr aljazaa sheekhana alfaadil Sheekh Mustafa, kelmaddaasi qayim kale ee uu noogu soo koobay mowduucaas. Intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa jira mowduuca daba yaalla mowduucaasoo ku xiran, isla markaana aan u aragnay inuu dhammaystir u noqon karo, ahna waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka meel ku wada nool isku soo jiida ama kala eryo kala firdhiya. Mowduucaas waxaa loo yaqaanaa mowduuca habla dhaqanka ama tacaamulka dadka. Dabcan dhinaca hadda muxaadaraadkay ka baxeen oo waxyaabaha diiniga iyo la xiriira, laakiin dhinaca akhlaaqiyaadka ah, yacni hab sidee ah ama noocee ayaan ula dhaqmaynaa dadkan aan ku noolnahay, kaasoo markaa noo suurtogelin kara bal inta aan istaraatiijiyaddaas iyo qorshayaasha Sheekh Mustafa uu sheegay aan ka gaarayno, bal in ay naftu xoogaa nagu sii jirto. Marka waxaan siin doonaa Sheekh Maxamed Shaafici Sheekh Khaliif.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. In lala mucaamalo ama lala dhaqmo ama si wanaagsan loola noolaado ummadda macnaha la joogto, waxaan eegaynaa bal diinteenna iyo Qur-aanka iyo sunnada iyo siiradii Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam. Wax hadda bilowday ma ahan in macnaha ummadii ay meel ku wada noolaato. Oo Rasuulku sal Allahu alay wasalam Maka markuu joogay dad gaalo ah ayuu la noolaa oo la dhaqmahayay oo ku noolaa Maka ku noolaa. Rasuulku sal Allahu alay wasalam markuu macnaha Madiine usoo guuray, laba qabiil oo Carab ah iyo saddex qabiil oo Yahuuda ayaa deganayd.
Labadii carabteed muslimiin bay noqdeen, kuwii kale yuhuuddana way la deganaayeen ilaa ballankii lala galay iyo cahdigii ayaga ay ka baxaan. Intaba macnaha cibar ayaa noogu sugan oo laga qaadan karaya, macnaha ee shidaal qaadan karahayo. Sideedaba waxaad ogaanaysaan basharka iyo bini aadamka wuxuu u baahan yahay in la wanaajiyo oo la qadariyo oo la ixtiraamo. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa lagu kala wanaagsan yahay waa cabsida weeye. Amaa xagga basharka iyo bini aadamnimada, xagga Allah subxaana wa tacaala waa loo siman yahay. Walidaalika Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaa: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum cala kasiirin miman khalaqnaa tafdiila. Rabbi wuxuu odhanayaa: walaqad karamnaa bani aadam. Bani aadamkan iyo basharkan Rabbi subxaana wa tacaala wuu karaameeyey oo wuu wanaajiyey. Makhluuqaad fara badan Rabbi subxaana wa tacaala uu abuuray, wuuna ka fadilay oo uu ka wanaajiyey. Marka waxaa loo baahan yahay qofkan basharka ee bini aadamka ee kula nool, xataa haddii macnaha diintaada uusa haysanin, inaad si ixtiraam iyo qadarin aad kula noolaato, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu karaameeyey ayuu sheegay aad karaamayso ood wanaajiso ayaa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay in akhlaaq wanaagsan dadka lagula dhaqmo, sida hadda sheekha uu sheegay oo kaleeto. Dad yar ayaa tegey, dad badan u tegey, waxay ku islaamiyeen oo ummaddii kale ay ku islaamtay akhlaaqiyaadkii iyo dhaqankii fiicnaa ee ay la yimaadeen ayay macnaha ku islaameen. Nabigana sala allahu alay wasalam waxaa lagu tilmaamo la yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nabi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay akhlaaq weyn ayaad ku sugan tahay. Waxaa kaloo Nebi sal allahu alay wasalam ka sugan xadiid macnaha Imaam Albukhaari fi ladab almufrad uu ku soo warinayo, uu leeyahay: innamaa bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa lay soo saaray inaan taam yeelo akhlaaqda teeda wanaagsan, inaan taam yeelo. Dhinaca kale, Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu nala Qur-aankiisa wuxuu ku odhanaya uu noo sheegaya oo la is amraya: waquuluu linnaasi xusna. Dadka in wax wanaag ah lagu yidhaahdo markaad ummadda la dhaqmayso, si wanaaga inaad ummadda macnaha ku tidhaahdo. Marka waxaa la rabaa dadkani daris bayna la yihiin, meel baa ka wada shaqaynaa, beec mushar iyo tijaaro ayaa dadka dhex marhayo, waxbarasho iyo jaamacad ayaa la wada dhiganhayaa. In akhlaaqiyaad fiican iyo dhaqan wanaagsan in lagula dhaqmo ayaa loo baahan yahay. Inaad safiir u noqoto islaamka ayaa loo baahan yahay, oo qofka kale uu isweydiiyo wanaaggan qofkan xaggee ayuu kala yimid, suu ku helay, oo sabab u noqdo inuu islaamo, oo sabab u noqdo qofkaasi inuu islaamo. Fii sunan Tirmidi waxaa ku sugan xadiis saxiixa oo Nebi sal allahu alay wasalam odhanayo: khayru alasxaabi cinda Allahi khayruhum lisaaxibih, wa khayru aljiiraani cinda Allahi khayruhum lijaarih. Asxaab iyo dad macnaha wada jira, wada socda asxaab ah, waxaa ugu khayr badan cinda Allahi caza wajal khayruhum lisaaxibihi, midka ugu wanaagsan saaxiibkii. Oo qofka saaxiibka inaad wanaajiso ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale Nebi sal alla alay slam xadiidka wuxuu odhanayaa: wa khayru aljiiraani cinda Allahi khayruhum lijaarihi. Daris waxaa ugu fiican cinda Allahi caza wajal khayruhum lijaarihi, qofka ugu wanaagsan dariskiisa. Idan dadka hadda dariska nala ah waxaa dhici karaysa inay ku jiraan dadaan muslimiin ahaynaa daris la tahay. Waxaa loo baahan yahay darisnimada in la wanaajiyo oo si fiican loola dhaqmo ayaa loo baahan yahay, oo dariska uu dareemo inuu leeyahay daris wanaagsan, wax dhibaato aana ka soo gaaraynin. Laakiin haddii adigii uu kaa arko akhlaaqiyaad aad u liita, waxay keenaysaa in diintii aad haysatay uu ka sii cararo oo uu yidhaahdo macnaha waxaan haysto ayaa ka wanaagsan. Waxaa loo baahan yahay si sidqi ah iyo run oo kale in dadkan lagula dhaqmo, oo markaad hadlayso xusnan, si wanaaga macnaha lagula dhaqmo, oo beenta la yska ilaaliyo, oo khiyaanada la yska ilaaliyo, oo ballanka laga baxaya la yska ilaaliyo, oo ballanka la ballamay waqtigii lagu yimaado. Waa in dhaqan fiican qofku uu ka arka weeye. Ama hadda adiga aad been u sheegayso ood khiyaano la imanayso, waa jariima, dembi aad u weyn weeye. Haddana way ka sii daran tahayba, waxaa dhici karaysa in dad diinta soo geli lahaa Ama isku dayi lahaa inay wax ka fahmaan, inay daraadda uga sii cararaan ayaa dhici karaysa. Nabigana sala Allahu alay wasalam arrintaa aad ayuu uga digay. Iyaakum alkadib, waata Nabi sal alla alay slam odhanayay, war beenta ha layska ilaaliyo. Beenta qofka waxay gaadhsiinaysaa inuu faajir noqdo, faajirnimadana qofka waxay gaadhsiinaysaa inuu naar galo ayay gaadhsiinaysaa. Laguma ogola marka qofuu noqdaba, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, inaad been u sheegto, ilaa meelaha uun shareecada ay ogolaatay ee macnaha tawri ahaan loogu talagalay mooyeene, oo qofka naftiisa oo kale uu ku badbaadinaya calaa sabiili almithaal, mithaal ahaan oo naftiisa ku badbaadinaya oo kale, arrintaa waa arrin kale. Laakiin cumuuman iyo sida guud waxaa loo baahan yahay in si wanaag lagula dhaqmo, dadkana runta loo sheego. In khiyaano lala yimaado wax adiguna waxba kuu taraynin, adduunyadaadina macnaha dhibaato macnaha aad kala kulmayso ay dhici karto, aakhiradaadina macnaha dhibaato aad kala kulmayso, ummaddii macnaha ee kula dhaqmaysayna aad diintii aad ka fogayso oo iska yaryar oo ummadda ay ku dhaqanta ayaa jiro diintii dadka ka fogeynhayo. Waxaa dhici karta macnaha inaad bas fuusho, baskaasi aad si tuuganimaa ku fuusho oo kale, ummad ay ku arkayaan, kaarkii adigu aad lahayd ee goosatay inaad qof kale u dhiibto, tidhahdo sawirka lama garanayo, sawirkan qaado, oo qof kale uu ku raaco oo kaleeto. Inaad foomam iska buuxsato oo waxyaalahan dadka macnaha benefitka ama caydha ama macnaha musaacadaadka damaanaadka ijtimaaciga qofka la siinayo oo kale aad ka been sheegto oo been wax ku qaadato oo kale. Waxyaalaha aad iyo aad macnaha looga cabaado weeye ama ummadda dad fara badan ay sameeyaan, loona baahan yahay in laga fogaado. Diinteenna kuu diidi mayso inaad qofka gaalka si wanaaga oo la dhaqanto. Farqi baan u dhexeeya walaaga iyo xubbiga iyo mucaamalada xasanka ah. Walaa iyo jacayl iyo dhaqan wanaagsan farqi baa u dhexeeyo. Waxaa dhici karta ummadda qaarkood inay iskaga dhex daadsan tahay, oo haddaad tidhaahdo dad qofkan gaalka wanaag kula dhaqan, inuu yidhaahdo hebel gaaladuu jecel yahay ama walaagiisiiba wax ka dhiman yahay. Kalla, waxay diinteenna odhanaysaa: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim ina allaha yuxibu almuqsitiin. Rabbi subxaana wa tacaala inkama reebayo oo inma diidayo ummad iyo dad aan la dagaalamin oo Ilaahay daraaddii aan inla dagaalamin fi ddiini weliba. Laakiin qofka inaad si shaksi inta u dagaalantaan taa lagama hadlayo. Kuwa aan inla dagaalamin oo diinta aan kula dagaalamin, guryihiinnina aanan ka soo saarin, inkama reebayo Ilaahay subxaana wa tacaala an tabaruuhum, inaad si ixsaan ah oo wanaaga inaad u samaysaan Rabbi subxaana wa tacaala inma diidayo. Waxaa loo baahan yahay si biri ah oo ixsaan oo wanaag uu ku jiro inaad oola dhaqantaan. Wa tuqsituu ilayhim, inaad si cadaalad ay ku jirto aad oola dhaqantaan Rabbi subxaana wa tacaala inma reebayo, inkama reebayo. Ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Sida ugu xoog badan ee raajixana aayadda in lagu fasiro weeye dadka gaalada ah yaan diintaada kulagu dagaalamin oo guryahaadii aanan kaa soo saarin in lagu fasiro waa sida raajixa weeye, ayadoo macnaha aysan macnaha aanan hilmaamayn in bacdu alculamaa ay ku fasirayaan, ay le odhanayaan aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin, waxaa loola jeedaa kuwii Maka joogay ee muslimiinta noqday halkaa ku hadhay ee ducafadahay oo kale qaarkood ay odhanayaan eenan soo hijroonin. Bacdu alculamaana ay ku fasirayaan dadkii macnaha ee aanan Maka joogin ee aanan soo hijroonin ee meelo kale ku islaamay ayaa loola jeedaa. Siyaabo fara badan baa culamada ay ku fasireen, laakiin waalraajixu wallahu aclam, sida xoogga badan waxaa weeye in aayaddu ay caam tahay, gaal kasta oon diintaada dagaal iyo colaad macnaha aanan kugu san xarbi aanan ahayn, ee guryahaadiina aanan kaa soo saarin, Ilaahay subxaana wa tacaala kuuma diidayo inaad si wanaaga oo la dhaqanto, an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Nabigana sala Allahu alay wasalam waxaa ka sugan xataa in nin yahuudi ah oo dhallinyara uu soo booqday Rasuulka sal Allahu alay wasalam, oo kabacdina diintii u bandhigay. Wiilkii isagoo geeriyoonaya oo xanuunsan, wiilkii aabbihii u eegay oo kor u fiiriyey oo aabbihii u yidhaahday: atic Abaa Qaasim, yeel macnaha Abulqaasim hadalkiisa maqal. Oo wiilkii halkii uu ku islaamay. Nabigana sal Allahu alay slam guriguu ka soo baxay markuu soo booqday, asagoo Nabiga sal ll slam odhanayo: alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar, Ilaahay baa mahadle ka badbaadiyey naar ka badbaadiyey. Haddii masaalix lagu gaarayo in macnaha aad soo booqato wanaagu ku jiro ood soo booqato, wax dhibaato malo, ziyaaro aad samayso. Hadduu xanuunsan yahay inaad soo booqato qofka gaalka wax dhibaato ah Oo ku jirta ma jiro. Wafdigii wafdu Najraan ee nasaarada ahaa ee 60-ka qof ahaa ee Rasuul sal alla alay slam macnaha Madiine u yimid, si aad u qiimo badan ayaa bacdi alcasr masaajidka Rasuul sal alla alay slam uu ku soo dhoweeyey. Marka waxaana looga baahan yahay ummaddan aan la nool nahay inaan kula dhaqanno dhaqan wanaagsan, inaan kula dhaqanno. De adigu dadka ummadda kulli muslim kama wada dhigi karaysid. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa sidan u abuuray: walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica afa anta tukrihu annaasa xataa yakunuu mu'miniin. Rabbi subxaana wa tacaala hadduu damco kulligood mu'miniin buu ka dhigi lahaa, laakiin Allah subxaana wa tacaala uguma talagelin in dadkao dhanba ay mu'miniin noqdaan, uguma talagelin. Afa anta tukrihu annaasa xataa yakunuu mu'miniin, maadaa dadka ku qasbayo inay islaamaan oo mu'miniin ay noqdaan? Waxaa laga rabaa oo keliya si wanaagsan inaad diinta aad dadka u gaadhsiiso. Laa ikraha fi ddiini qad tabayana alrushdu min alghay. Waxaana loo baahan yahay qof kasta oo muslima looga baahan yahay inuu safiir muslimiinta u noqdo oo dhaqan wanaagsan iyo mucaamala xasana uu la yimaado, oo Nebiga sal allahu alay wasalam wa khaaliqi annaasa bikhuluqin Xasan ayuu yidhi. Oo qof kasta uu ku dhaqmo, kula dhaqan annaasa, dadka kula dhaqan, bikhuluqin Xasan, dhaqan wanaagsan dadka kula dhaqan. Annaas marka la yidhaahdana dadka muslimiinta ah oo keliya maahan, bashar iyo bini aadamba dhan baa loola jeedaa. Wa khaaliqi annaasa bikhuluqin Xasan, dadka waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan. Hada wsala allah wasalam calaa sayidina Muxamedin wcala aalihi wa saxbihi wasalam.
Jazaa Allah khayr aljazaa Sheekh Shaafici, kelmaddaas qayimkale uu noo soo jeediyey. Waxaan uga gudbaynaa qodobka saddexaad ee nadwada. Qodobkaas dabcan labadii qodoba hore calaaqu la leeyahay, culimmaduna way Xuseen, waana qodobka haddii la waayo dadku aysan wax wada qabsan karin, oo ah midnimada. Faa'iidada midnimadu leedahay waa ognahay, muhiimadda ay leedahay waa ognahay, nusuustii in badan waana lagu dul akhriyey. Haddana dhanka kale marka la eego, waxaa moodaa in bulsho ahaan weli aan qayb ka nahay waddankeennii, oo wixii waddanka ka socday ee hadda uu ama uu kusii siqayo ee kala sii fuqa iyo kala sii tagga iyo arrimaha ku saabsana in ay saamayn ku yeesheen nolosheennii halkan. Maxaa yeelay qanawaadyadii dhammaanee TV-ga noogu jira, akhbaartii naguma seegana. Soomaalidu waxay tidhahdaa marka sidee xeego loo xagtaa ilkana ku nabadgala. Waddankayga inaan ku xirnaado waa muhiim, saamaynta nooga iiga imanaysana way dhib badan tahay. Marka sidee baan halkan ugu noolaan karnaa oo midnimadeenna ku xoojin karnaa ugana fogaan karnaa kala qoqob iyo kala fogaansho? Sheekh Doctor Cabdinuur ayaan leeyahay marka qodobkaasi, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad iskale. Culimmadu way ka hadleen masalada, umuuraha ay sheegeen mashaaikhdeennu, jazaahum Allahu khayran, waxay ku xaqiiqoobi karaan in ay ummaddu badbaaddo oy ka badbaaddo inay ku milanto mujtamac kale oy dhaqan guurto, inay ummaddu dhaqan guurto oo marka dambena diinteedii iyo dhaqankeedii ay ka tagto, marka dambena ay ku milanto mujtamac kale, akhiiranna aathaarteedii iyo magaceediiba la waayo. Waxyaalaha arrinta ay ku badbaadi karto qayb ka mida weeyaan, bal waa qaybta ugu muhiimsan. Ummaddaasi hadday doonayso inay noolaato, ay adduunyada korkeeda ku noolaato iyadoo awood leh, magac leh, dhaqan leh, waa in qodobka ugu muhiimsan ay ku dadaasho midnimadooda. Waa inay midoobaan, waa inay dadka kale iska aanaystaan. Wax kasta oo keenaya inay kala tagaanna waa inay ka fogaadaan. Waa hadday ummaddaasi doonayso inay badbaaddo oo ay ka badbaaddo inay baaba'do. Middaasina waa arrin uu Islaamku xoog aad u weyn uu saaray oo diinteenna dad muslimiina nahay. Sideedaba waxa keliya Ee aynu isugu iman karro, innaga dhexdhexaad isugu iman karro, waa diinteenna weeyaan, waa tawxiidka iyo islaamnimada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badan ayuu ku sheegay dadka muslimiinta ah inay midoobaan oo ayna kala tegin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم. إلهي wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa wuxuu ku leeyahay dadka muslimiinta: واعتصموا بحبل الله, xadhigga Ilaahay dad yahu wada qabsada. Jumlada wactasimuu waa ficil iyo faacil, waa jumla kaamila. Wa maca daalika Ilaahay kuma daynin subxaana wa tacaala jumladaa keliya, waa la sii adkeeyey, jamiican baa lagu sii daray, dhammaantiin. Intaa laguma daynin, walaa tafaraquu, ha kala tegina ayuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaasoo dhan oo adkayna macnaheedu waxaa weeyaan ahmiyadda ay leedahay ummaddu inay midowdo oo ay ka midowdo maslaxaddeeda iyo wixii mustaqbalkeeda anfacaya. Culimmadu aayadda markay fasirayeen waxay ka dhadhansadeen, waxay u eg tahay bay yidhaahdeen jamaaco badda ku dhacday oo nin intuu xadhig u tuuray ay xadhiggii qabsadeen oo uu baddii ka soo bixiyey ayay u eg tahay macnaha aayaddu. Bimacnaa ummaddu hadday kala tagto oo ina midoobin, waxay la mid yihiin dad intay bad ku daateen oo ku maanshoodeen baddaa ku baabaayay ayay la mid yihiin. Midnimaduna waa xadhiggii ay ku korayeen, ay ku badbaadiyeen ee badda ka soo saarayey. Macnahaas ayay culimmadu aayadda ay ku fasirayaan. Idan ayuha alikhwatu fillaah, waa amar ilaahi ah. Dad mu'miniinaan nahay, dad muslimiinaan nahay, dad ahlu tawxiidaan nahay. Waxa ugu weyn ee innaga ina kulmin karaay waa diinta iyo islaamnimada Ilaahay inagu galladaystay subxaanahu wa tacaala. Ilaahaygii ina abuurayna wuxuu ina farayaa inaan midowno oo naa kala tegin ayuu Ilaahay ina faray subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waatiicu llaha wa rasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca dad yahu mu'miniintii, ha kala tegina oo ha iskhilaafina. Haddaad iskhilaaftaan oo doodaan oo dabada isu jeedisaan, maxaa dhacaya? Fatafshaluu. Fada waxaa la yidhaha fa'u faseexa, markii jumlada la soo qaado ayay gogolxaadh u tahay jumlada hore. Macnaheedu waa maxay? Hadday arrintaa dhacdo oo tanaasucdaan oo doodaan oo dabada isu jeedisaan, natiijadanaad gelaysaan fatafshalu, waad fashilmaysaan. Fashilitaan dhinac kasta, fashilitaan ummadeed, fashilitaan jiritaan, fashilitaan inaad noqotaan ummad qiimo leh. Fatafshaluu. Aayadda waxaa cajiiba qaybteeda dambe, watadhaba riixukum. Waxaa tegaya riixdaasi, macnaheedu waa maxay? Caraftiinaa tegaysa wey, caraftiinna. Carafta ummadda carafteedu waa qiimaha wey, waa qiimaha ay ummaddu leedahay ayaa dhammaanaya hadday iskhilaafaan oy doodaan oy dabada isu jeediyaan. Tawjiihaadkana waxaa ina siinaya waa rabbigeen caza wajalla subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilaahay qur-aanka aayado badan baa ku jira xaqiiqatan. Annagana hadda waxa wey inaan aayaadka u cararo wey, laanna maxaa yeelay waa waxa keliya ee dhammaanteen rumaysannahay, dad mu'miniin nahay, ahlu tawxiid ayaynu nahay innagoo dhan. Ma nihin dad mataqaanaa diimo kale iyo afraq kale kale. Alxamdu lilah, wa haadihi nimcooyinka Ilaahay na siiyey ayaa ka mid tahay. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan waladii awxaynaa ilayk wmaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: sharaca lakum min addiin. Ilaahay wuxuu idiin jideeyey subxaanahu wa tacaala Waa diintii, diin innaga inagu bilowtay maaha, waa diin hore oo Ilaahay u jiday Nebiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii, Nebiyullaahi Ibraahiim iyo qoomkiisii, nabigeenna Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay u waxyooday iyo ambiyadii oo dhan. Waxyigaas uu Ilaahay u waxyooday natiijadiisa iyo nuxurkiisu muxuu yahay? Waxaa weeyaan in aad ku midowdaan diinta oo idaan ku kala tegin. Alimaamu Albagawi wuxuu yidhi, Ilaahay, Alimaamu Albagawi saaxibu tafsiir, aayadda markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo saaray ambiyadoo dhan inay diinta joojiyaan oy diinta faafiyaan oy diinta ku camalfalaan oy ummaddooda gaadhsiiyaan. Laakiin wuxuu u soo saaray iyagoo muta'aalifiina oo midaysan, iyagoo jamaacaa oo aan kala tegin, iyaga oo aan iskhilaafin ayaa ambiyadoo dhan loo soo diray oo Ilaahay ummadaha u soo diray subxaanahu wa tacaala. Axaadiidta nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee uu ku waaniyey dadka mu'miniinta inay midoobaan oo ina kala tegin way badan tahay. Rasuulku wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha yardaa lakum halaaan wa yakrahu lakum halaaan. Ilaahay wuxuu raalli idinka yahay dad yahu mu'miniintii saddex, saddexna wuu idiin nacay oo Ilaahay raalli idinkama aha inaad samaysaan. Yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an. Waa tawxiid wey, Ilaahay inaad caabudaan subxaanahu wa tacaala oo idaan u shariig yeelin, Ilaahay raalli buu idinka noqday. Wa an tactasibuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, inaad xadhiggii Ilaahay qabsataan oo idaan kala teginna Ilaahay raalli buu idinka noqday subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay idiin nacay inaad samaysaan qiila waqaala wa kathrati su'aal wa idaacati almaal. Wuxuu Ilaahay idiin nacay subxaanahu wa tacaala hadal kutirkuteena oo beena oo magaranaysa dadka kala geeya inaad ku sheekaysaan, qiila waqaala, iyo su'aalo badanoon faa'iida lahayn, iyo inaad xoolaha dayacdaan ood musrifiin aad noqotaan. Rasuulku wuxu uhi sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale: iyaakum, wuxuu nabigu yidhi sal ly slam, calaykum biljamaaca. War waxaan idinku waaninayaa inaad midowdaan ood hal jamaaco noqotaan, ummad mida inaad noqotaan buu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam. Wa iyaakum waalfurqa, waxaan idinka digayaa inaad kala tagtaan ayuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam. Ayuha alikhwatu fillah, ummaddeenna oo kale markay ummaddu tahay oo dhexdooda fitna ku dhacdo oo ay u soo guuraan ama mujtamacaad mutaxadira oo ka cilmi badan oo ka awood badan. Ibnu Khalduun wuxuu yidhi, ninkii cilmi ijtimaaca sameeyey, caalimka muslimka ahaa, wuxuu yidhi: qofka laga khaalib noqday ee maqluubka ah wuxuu had iyo jeer xoogga saaraa in uu ku daydo ka ka khaalib noqday ee ka awoodda badan. Idan laa shaka, innagoo daciifiina oo marti ah oo minority ah, markii aynu intaa ku darsanno dad inaga awood badan, inaga xadaaro badan oo aynaa welibana isku aynu welibana laga isku diin aan ahayn, waxaa keliya oon ku badbaadi karaa innagu inaynu midowno, inaan isdugsanno. Yacni xoolaha, subxaana Allah, yacni fitrada xoolaha fiiri. Xooluhu markuu hadda ama xayawaan ay ka baqayaan u yimaado ama qabowba, way isdugsadaan, hoosta iska galaan si barkood barka kale uu ugu badbaado. Innaguna waxaan isku darsannay dhowr sifo oo cajiiba. Innagii oon mataqaanaa laga yaabo cilmi adduunye iyo khibro badan aynaa lahayn, innagoo mujtamacaad inaga awood badan oo inaga horumarsan dhinacyo badan u nimid, innaga oo mujtamaceennii inoo ahaa meeshaan ku noqonaynay laftiisii weli uunan midaysnayn, bal uu ma garanaysaayey dhibaato badan oo arrintaa ku saabsan ay ku jiraan. Intaasoo dhan waxaan ku darsannay innagiina inaynu haddana innagoo halkaa joogno oo yar inaan kala tagno ayaan ku darsannay. Marka walaalayaal, midnimada ummaddu sunno ma aha, bal waa waajib, waana farad, waana daruura.
Libiqaa'i haadihi alumma, ummaddaas inay baaqi ahaato oo wax ka hadho ayay daruuro u tahay. Bal waxay ka mid tahay midnimadu qawaacidda waaweyn ee shareecada islaamku ay xoogga saartay ee rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam waxyaalaha loo soo diray ayay ka mid tahay ummaddu inay midowdo ooy walaalo noqoto oo ay isdanayso oo ayna kala tegin. Waxaa ka mida ahdaafta waaweyn ee Nabi Moxamed loo soo diray sala allahu calayhi wasalam. Maxaa imanaya marka haddaynu kala tagno? Waxaa imanaya awalan waxaynu khilaafnay diintii islaamka aynu haysanay ayaan khilaafnay. Tawjiihaadkii rabbigeen subxaana wa tacaala uu ina siiyey ayaynu khilaafnay. Natiijada xatmiga, natiijada aan shakiga lahaynna waa maxay? Inaynu ku milanno oon baaba'no oo nin ma garanaysaa ayna dayri dayri ka raacin, sida Soomaalida odhan jirtay, weylina weylina ayna ka raacin ayaa ka dhalanaysa. Marka ayuha alikhwatu fillaah, midnimadu waa unugga asaasiga, waa shayga asaasiga ee ummaddaasi ay ku badbaadi karto oo ay ma garanaysaa ku noqon karto ummad qiimo leh oo noolaata, bal ummadaha kale ta'fiirisa. Anuu hadda kelimad yar baan ku soo gaabi doonaa insha allahu tacaala. Magaalo aan deggannahay tajriba ayaanu aragnay. Magaalo waxaan degganahay lahaa Trondheim oo dalka Norway ka mida. Muddo 2 sanaa ayay mujtamaca Soomaalida ee magaaladaa degani ay midoobeen si cajiiba ay ku midoobeen daacada Ilaahay inay isu kaalmaystaan. Waxaanu dareennay dowladdii magaalada joogtay iyo cid kasta oo mujtamacaadkii kale xataa in ayna kanteen oy nala yaabeen oo naloo imanayo nala leeyahay, ma noo sheegi kartaan khibrad, mana siin kartaan waxa aad ku gaadheen marxaladan iyadaa? Laakiin haddee maxaa faa'iidaa? Nin doqonaa waxaa la yidhi ayaa fakaday, markaasaa la soo helay. Wuxuu yidhi baa la yidhi, maxaa laygaga farxayaa, berri baan fakane. Mushkiladii tii baa nagu soo noqotay bacda 2 sano. Intii nala dhex galay ayaa waxaa laga dhigay fiintaa firadhe baa laga dhigay. Dadkii mujtamaca dhannaa dad baaba u soo labistayba oo diidayba inay mandarkaa arkaan uu sii socdo. Waxay u arkeen arrintaas iyaga inaysan maslaxadba u ahayn. Mushkilad waxaa jirta, dad baa jira ummaddan cadow u ah oo ka mida ummaddana ka mida. Dadkaana waan maca alasaf nuqdadaa waan sheegayaa, dadka waan u dhega nugu lahay, waa ceebaheennay ka mid tahay. Qofka ma garanaysaaayey mujtamaca aan maslaxada u wadin inaynu iska qabanno oon istaan iska qabanno idhaahno walaalow joog oon xaddiisa ku joojinno ma naqaano. Waxaynu raacnaa qofka mujtamaca baabi'inaya, waanu dhega nugu lahay ilaa marxalada aan gaadhayno oo aynu ka ma garanaysaaye kheerka wadana u kaalmaynayno oon garab istaagayno, midka dhibka wadana aan gacanta qabanaynana ma liibaanayno. Ilahay waxaan ka barya subxaana wa tacaala inuu midnimo inagu arsuqo iyo walaalnimo in sha allahu tacala, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam.
Qaybta ugu dambaysa mowduuca anoo gebagabadana culammada siin doona sheekh walba inuu in yar ka yidhaahdo oo dardaaran guud ah. Waxa uu ku saabsan yahay isagana mowduuc ka mida mawaadiicda dhibka ku haysa bulshada qurba joogta ah. Mowduucaas wuxuu noqday mowduuc awood walba ama cid walboo doonaysa inay xuquuqdooda ku tumato ama iyagaba si kale u baabi'iso ay adeegsato oo ku marmarsiyoto. Waana waxyaabaha qaarkood oo dhici kara in xaqiiqdiisa wax laga arko oo sababaha loogu marmarsiyoonaya ay meel loo raaca ay leedahay. Waana mowduuca loo yaqaano ghuluwiga ama xadgudubka diiniga ah ama luqadda qalaad lagu yidhaahdo extremismka. Haddaba bulshadu sidee bay arrinkaas isaga ilaalin kartaa, khaasatan waayadan dambe dhallinyaradii yaryarayd oo aad mooddo dhankaas in lagu sii gurayo? Sidee la isaga ilaalin karaa mowduucaasna ay uga badbaadi karaan? Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli ayaan siin doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. كان في الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. موضوع سو شيخ الشيخ وي الغلو في الدين، xadgudubka ama xadjidka oo diinta. Xajirka diinta ama xadgudubka, guluwiga waa qofka inuu xadka dhaafo, shay meel loogu talagalay inuu ka xadgudbo, uu ku xeel dheeraado. Mana aha wax cusub oo annaga hadda nagu yimi, bal waa shay soo jiray, ummadihii horena ka soo jiray. Lidaalika Qur'aanka wuu cilaajiyey: qul yaa ahla kitaabi laa tagluu fii diinikum. Kuwiina kitaabka loo dhiibo, diintiina ha ku xadgudbinin. Nebigana salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuu ka hadlay. Ibnu Cabbaas ayuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh la hadlay oo wuxuu ku yidhi: dhagaxa markaad tuurayso oo dhagax tuurka xajka intaan oo kala tuur, diintana ha ku xadgudbin. Waxaa halaagay kuwii inaga horeeyey waa xadgudubka diinta. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh saddex nin baa xaasaskiisa u tegey. Nebiga xaalkiisay wareysteen markuu guriga joogo, markaasaa loo sheegay camalkooday yareysteen. Mid wuxuu yidhi: anigu weligeyba waan tukan. Mid kalena weligay afuri maayo. Mid kalena dumar oo dhan iyo guur oo dhan baan ka hajiraa. Nebiga waa u yeedhay, waa canaantay, mimbarkuu koray, sunnadeeda waa khilaafeen buu yidhi kuwaasi. Anigu wax waa cunaa, waana soomaa, waana tukadaa, waana seexdaa, dumarkana waan guursadaa. Alle wuxuu leeyahy: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, ummad dhexdhexaad ah oo khayr qabto. Ummaddaa waxaa u dhaxaysaa taqsiirkii ay la yimaadeen Yuhuudda oo ah ambiyada inay dilaan, ay ku caasiyaan, ay la dagaalamaan, iyo nasaaradii xadgudubtay oo nebigooda Ilaahay ka dhigay. Diinta Islaamka waa diin wasat ah. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu xadiis kale wuxuu leeyahay: halaka almutanaticuun, kuwa xadgudba oo wax adkeeya oo quusa tacamuqa, waxyaala aan loo baahnayn, kuwaas waa halaagsameen. Diintaana qofka iskuma adkeeyo ilaa uu ka qaalib noqotaa. Laakiin guluwiga maxaa keena? Guluwiga iyo xadjirka maxaa keena? Waa in la isweydiiyaa. Waayo sababka qofka hadduu ogaado, cajabka ayaa meesha ka baxaya. Waxyaalo badan aad la yaaban tahay, war waxaa maxaa ku xambaaray? Haddii aad sababta garato iyo waxa keenayo, waxaa laga yaabaa inaad garato sidaa ugu hortegi lahayd. Guluwiga waxaa ugu horeeya oo keena waa cilmi yarida, jahliga wey. Qofku ama ninka dhalinyarada ah isagoo cilmi wax badan aan xambaarsanayn ama diintii aan wax badan ka garanayn ayaa xoogaa loo akhrinayaa ama waxbuu si kale u fahmaya, kadibna wixii buu ku dhaqaaqay, wixii raba ha ahaadaan. Laakiin waxaa keenaya waxaan uu ku dhaqaaqaya aqoon uma laha oo garan maayo. Sidaa daraaddeed waa laga faa'iidaystay. Badanaana waxay dhalinyarada ugu badan yihiin ghuluwi xagjirka ah oo takfiirka uu ka dhalanayo, oo dilka uu ka dhalanayo, dhiiga qofka muslimka in la banaysto ka dhalanayo.
Ama culummada in la cambaareeyo oo culummadii laga soo qaado waxaan jirin, waxa keenaya waxa weeye cilmi yaraanta qofkaas haysta. Taasaa waxay keenaysaa qofka inuu ku dhaqaaqo, waxa weeye xadgudub uu galo oo diintii wasadka ahayd oo culimmadii ay sheegayeen uu arkaba inaysan ahayn. Taa waa sabab. Akhiiran aad baa loo isticmaalay. Qofka waxaa arkaysaa diinta ku cusub oo marka hore gaalka ahaa, judadka ah, waxaa loo isticmaalayaa arrimahaasoo kale, kadibna qaabiliya ayuu leeyahay. Sidoo kale qofka dhalinyarada ah ama qofka xataa aan dhalinyarada ahayn oo soo hanuunay oo marka hore ku jiray nolol aan fiicnayn oo mustaqiim aan ahayn, markuu saa u soo galo waa meelaha ugu sahlan qofka in laga dhaadhicin karo wixii la rabo, maadaama cilmi uusan u lahayn. Qodobka labaad waxa weeye dacfu albasiira bilwaaqic, aragtida yar qofka waaqicuu ku jiro, nolosha adduunyada, taariikhda iyo kownka sunantii. Qofka aan taariikhdiisa garanayn, nolosha uu nool yahayna garan maayo, mustaqbalkana garan maayo. Siirada Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu soo maray, taabiciintii iyo dadkii ka dambeeyey, dacfiga ee ummaddan soo martay iyo khilaafkii badnaa, tataarkii iyo ilaa meelahaasoo dhan, ilaa dowladdii ugu dambayso khilaafada Cuthmaaniyada ahayd, muslimiinta waxa ay soo mareen. Maadaama qofka uusan taariikhda akhrin, mustaqbalkiisana garan maayo, waxa soo socdoo ma sheegi karo, waxa uu ku jirona waxba kama sheegi karo. Sidaa daraaddeed wuxuu doonayaa wax kasta inuu ku fuliyo siuu isaga fahankiisa yahay, fahankiisa qasiirka ah oo gaaban ayuu waxa waye doonaya inuu ku fuliyo. Taasaa waxaa keentay nataa'ij deg deg ah in la dalbo. Muslimiin baynu nahay, islaamka waa la caburiyey, wax badan baa lagu sameeyey, walaalaheen baa la laaynayaa, ilmo yar yar baa la dilay, magaalooyin dhan baa waxa waye la xaaqay. Maxaa xal ah? Anaguna inaan waxa waye aargudano wey oo siday nagu sameeyeen aan ku sameyno. Fain caaqabtum facuuqibuu mithla maa cuuqibtum bih. Sidai ayaga noo ciqaabay baa anagana u ciqaabeynaa oo waan xasuuqaynaa, anagana kuwana la jiraan ka bilaabaynaa jaarkaan nahay. Laakiin arrinkaas saxiix miya? Ma xaq baa? Nabiga Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markii dadkiisa la dilay oo waxa waye la gowracay, kuwii deriska ah miyuu ka bilaabay? Inuu qofka dhallinyarada ah isweydiiyaa loo baahan yahay. Ninka dhallinyarada ah waxaa loo baahan yahay inuu caqligiisa tuhmo. Laakiin waxa keeno sidoo kale guluwiga, waqtiga waa gaaban yahay, waa hawada. Wuxuu jecel yahay ninka dhallinyarada, wuxuu jecel yahay adeega iyo dagaalka iyo degdega iyo wax dhaqsan loo sameeyo. Lidaalika waxay u sahlan tahay inuu ku biiro kuwa degdega jecel, inuu ku biiro ninka odhanaya isqarxi adiga, kaale isdil, waxaan sameey, biismi aljihaad in loo mariyo. Annagu markaa xaggay Afrika joogno waxaan idhahnaa, war nimankaa idin odhanaya kaale jannada intay ka dhowdahay, ama inta waxaa waye haddaa mar isdisho, ama waxa waye dadka ah kuwa gaalada ah oo salaada tukanaya muslimiin ma ahane, salaadooda iyo jimcadooda been kuu sheegin kuwa idin odhanaya, maadaama khayrka ay rabaan ayaga may ku bilaabaan, ya ayaga may u hooseedaan dhalinyarada. Waa su'aal isweydiin leh. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qofka ugu geesan buu ahaa. Ghaswatu Xunayn markii saxaabada kedis ee ku noqotay cadowga meel dhow uga soo baxay, way noqdeen oo way cabsadeen. Laakiin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ana bna Cabdulmutalib, ana nabiyi laa kadib, wuu hormaray asagoo waxaa la arkay cadowga irsaday oo ka horeeyaba ambiyada saxaabada. Qofka wax kuu sheegaya adiga haddaad dhalinyaro tahay oo wax kuu sheegayo qoranayo khayrka saan wey, inuu kaaga horeeyaa loo baahan yahay. Haddii laakiin qof kasta oo wax kuu sheego cilmi la'aan aad ku qaadato, dhib wadan wey. Maxaa ka dhalanayo ghuluwiga? Mujtamaca in la gaalaysiiyo, Muslimiinta in lagu baxo oo la dilo, muslimiinta in la dilo, dhiiga in la banaysto, arrin baa ka horaysa. Walahi qofka muslimka uu yaabi karaa mu'tamarkan oo kale la iskugu yimid ama meel jimco ah ama meel kaleoo muslimiinta isugu yimaadeen, qofka u qasdaya oo dilaya marka hore waxaa laga dhaadhicinayaa inay dadkan oo dhan gaalo yihiin oo keligiisoo muslim yahay. Taasaa waxay keenaysaa inuu ku dhaqaaqo falkaas xunka. Sidoo kale ghuluwiga waxaa ka mid ah, kuwaa keliya ma aha, in qofka uu isku haysto asaga jamaacadiisa keliya ama kooxda uu ka tirsan yahay inay tahay keliya kooxda xaqa ku taaganba oo inta kale oo dhanna ay baatil ku taagan yihiin. Waxaa ka mid ah muslimiinta in la takfiiriyo, dhiigooda la baneeyo. Sidoo kale waxaa ku xiga in la tabdiiciyo oo la tafsiiqiyo. Hebel waa mubtadic, hebel waa faasiq, kan waxa ka akhrisan, kan hoos fadhiiso, kan sidaa aa samee. Ayaduna ghuluwigay ka mid tahay, waa xagjir oo aan loo baahnayn nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh aan ka sugnayn walaa saxaabada walaa a'immadii hore. Sida daraaddeed oo muslimka waxaa loo baahan yahay waxyaalaha uu ku dhaqaaqayo in uu aqoon u leeyahay ama cilmi u leeyahay. Lidaalika Xasan Al-Basri waxaa laga helay: alcaamilu calaa gayri cilmin kasaaliki calaa gayri tariiq. Qofka wax ku dhaqaaqa cilmi la'aan wuxuu la mid yahay qof waddo qaaday meelaan waddo ahayn, qardajeexay meelaan waddo ahayn qof qaadayo. Ka war adiga derbi aan waddo ahayn odhanaya meeshaana waddada ka dhowdahay, kaasoo kaleu la mid yahay. Cilmiga qofka hadduu barto ama adigu waxaad ku dhaqaaqayso in daliil lagu keeno nebiga salawatu rabbi wasalam aleyh ka sugan tahay, taas waxay keenaysaa qofka inuu kala ogaado altaalix min asaalix, ka wanaagsan iyo kan xun inuu kala ogaado. Waxaan kusoo koobaynaa, adduunkan waa maalmo kooban, daahiradanna waa daahiro faaftay, weliba waxay ku sii badan tahay dhulka galbeedka. Waalidka inuu ku baraarugaa loo baahan yahay. Waxaa keenayso in ilmaha ayagoo hal mar joogo un ay baxaan, in wiilasha ama dhalinyarada lala hadlin oo la sheekaysan, kow. In cilmigii aan la barin oo waxaan lagala hadlin waa labo. Daahiro hadday jirto oo gurigaada ku haraysan, waxaa loo baahan yahay carruurta in laga dhadhiciyo, loo sheego, dhalinyarada loo caqli celiyo. In dhaqdhaqaaqa wiilkaada iyo dadka uu la socdo iyo gabadha saaxiibaheeda iyo waxaasoo dhan qofka waalidka uusan ogaan, ay uun tahay in iskool ma tagtay iyo markas ma ku maqneed iyo meesha ma aaday in keliya ay tahay. Dhaqdhaqaaq la'aantaas iyo in la iska warhayn waxay keentay in laga dhex shaqaysto mujtamacii isku xirnaa, kadibna ay ka soo baxaan dhalinyaro oo la ogeyn oo la yidhaahdo hebel iyo hebel ilmihii waa baxeenoo meel fulan bay ahayd. Waxaan u baahan nahay ghuluwiga inaan la dagaalano dhammaantood. Haddii aanu la dagaalami weyno oo wadaadada jooga markaska ama meel kasta qof kastoo waxa weeye beledka uu joogo lala kaalmeyn weeyo, dhibka anagu nagu soo noqonayo, annagaa hadhow waxa weeye dhibaatado dhan nagu soo noqonaysa. Sidaa daraaddeed ahlulxalliga walcaqdiga dhammaan ha ka shaqeeyaan sida looga hortegi lahaa ghuluwiga. Waxaa looga hortegi lahaa meri cilmiga iyo diinta wasadka ahaa in la faafiyo. Sala allahu calaa khayri khalqi Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaahum Allah khayr aljaza. Culimadeenna Allaha ka abaalmariyo sidaasi qayim kale ay u kala dhigdhigeen mowduuca, weliba wakhtigana ay aad igu ilaaliyeen oo aysan jirin qof wakhtigiisii dhaafa, bal iyagu ay wakhtigii soo reebeen. Marka mararkay wakhtiga dhaafaan waa ku qaylinaa, waa dabagalnaa. Hadda waa inaan u mahad celino marka culimadan nirana jazaakum Allah khayr jaza. Insha Allah, maadaama wakhtiga ay dhaqaaleeyeen, waxaan marka siin doonaa fursad dheeraada sheekh walba 3 ilaa 2 daqiiqo oo soo koobid ah mowduucii aan ka hadlayna. Marka Sheekh Mustafaan ku hormarin doonaa.
Bismi illaah, bismi illaah. Waxaanu kelmad ku darsanayaa masaladan ku saabsan ghuluwiga. Inta badan Eedda waxaa dadku saaraan dadka dhibta geysanaya, laakiin marar badan baa eedda waxaa leh dad badan oo kale la wadaaga. Laba masalo dunida cad baa jira. Haddii la helo cadaalad iyo cilmi, cadaalad haddii la helo iyo cilmi, waxaa ka dhasha waxa weeyaan alamnu waalistiqraar waalitmi'naan iyo altaqadum walxadaara bay yidhaahdaan. Qur-aankana Ilaahay wuxuu kaga warramayaa ambiyadii dowladaha waaweyn dhisay oo dhan, masalatu alcadli waalcilmi baa ka dhex muuqatay qisaska qur-aanku uu ka warramayo. Nebi Daawuud, Nebi Sulaymaan, Dulqarnayn, dadkii dhul qabsadee maamulay xoog yeeshay, qur-aanku sifaadkaasu ku sifaynaya. Laba masalo labadaa u cagsiyaa jira oo ah albagyi waaldulm iyo aljahl. Haddii meel ay ku badato dulmiga iyo bagyiga iyo xadgudubku uu bato oo dadku ay cadaalad waayaan, waxaa ka dhashaa wax weeyaan dulmigu xadbuga. Haddaad wax barashar garayso, haddaad wax cadaadiso cadaadiso cadaadiso, cadaadiska inbuu xamilaa, marka dambe wuu qarxaa, cadaadisku ma sii soconayo, weligaa ma sii cadaadin kartid. Dulmigu markuu tiro bato tiro bato tiro bato, waxaa ka dhashaa wax weeyaan explosion. Waxaa ka dhashaa waxa weeyaan dulmigu marka hore laga xoog bato dadka wuxuu keenaa addullu waalmahaana, wuxuu kaloo keenaa alguluw watataruf, labada midunbuu u dhacaa. Haddii dadka wax dulmiye bagyiga wada, iyagu waxay jecel yihiin inay dulliga iyo mahaanada u keeno. Waan ku tumayaa, waan ku garaacayaa, beerka u jiifso, baqo, waan boobayaa waxaagee ogolow, dacalka yar baan wax kaaga tuurayaa ee sidaa ku raalli noqo. Waa siduu isagu rabo daalimku. Kan la cadaadiyeyna laba midunbuu noqdaa: inuu noocaa aqbalo oo mujtamacaad qaarkood ay dulliga qaataan, iyo inuu explosionka qaato. Explosionka inuu qaato iyo inuu dulligu qaato, labadabana jahli baa ka madaxa. Oo haddii ay israacaan dulmiga iyo jahligu, ka daalimkuna uu yahay ka xoogga badan leh, madluumkuna uu jaahil noqdo, labada tan baa iyana ka soo baxa. Haddii dunidu ay cadaalad rabto iyo in radicalismka iyo ghuluwiga iyo waxa kani joogsadaan, ma aha masalatu alcilmi oo qura in la yidhaahdo haddii dadkan wax la baro, caynkan la baro, caynkan la baro, way hagaagayaanoo qura ma aha. Waxaa ka horraysa in dulmiga laga daayo. Nin cadaalad iyo xorriyad haysta oo qarxay dunida lama sheegin. Qof cadaalad iyo xorriyad haysta oo qarxa waa qof ciil qaba qofkan qarxaya. Sida awgeed waxaan u arkaa anugu daraf quraa inta badan eedda la saaraa, laakiin daraf ka muhiimsan baa jira oo ka eed badan oo dhibta isagu wada. Intuu isagu wadana beleda kale xal heli mayso. Wallahu aclam.
Insha Allah waxaan ku xijin doonaa Sheekh Shaafici.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Insha Allahu tacala waxaan isku daya inaan daqiiqada kuugu deeqa mar kale. Waxaan raacin lahaa waxaa weeye, dadkan aan la joogno markaan odhanayno si fiican ha loola dhaqmo, macnaheedu ma aha in qofka diintiisii inuu ka tago. Qofka diintiisii iyo islaamnimadiisii inuu haysto weeye, wamaca daalika una ogaado macnaha lakum diinukum waliya diin. Qofka kale wax uu raacaya inay jirto, adiguna diintaada inaad leedahay oo diintaada inaad xifsato ayaa loo baahan yahay. Maca daalikana in dadkana si wanaagsan loola dhaqmo oo la hagaajiyo oo ay kugu daydaan oo dhaqankaada ay ku daydaan ayaa loo baahan yahay. Fikradahan iska soo horjeedo dadna toos bay ugu dhawaaqayaan, dadna si kale ugu dhawaaqayaan. Ama dhibaatooyinkan hadda dunida uu ku jiro ama dadka sharta dunida ka holcinaya maanta waxay aaminsan yihiin aragtiha in lam takun macii fa anta diddii, haddaaday ila soconin oo anigu aan waxaan qaba aada qaadanin waad iga soo horjeedaa, dagaal baan kugu qaadayaa. Odhahdun baa si loo kala odhanayaa, oo kuwana waxay odhanayaan haddii waxaan aaminsanahay aad qaadan weydo murtad baa tahay ama gaal baa tahay ama macnaha waxaa weeye taaquud baa tahay. Meesha dhinaca kalena ay calanan ugu dhawaaqeen oo haddii aad iga soo horjeedo oo aad qaadan weyda waxa aan qabo waa ku gubayaa oo qumbula iyo macnaha iyo hubyi baan kula dhacayaa.
Ay aaminsan yihiin. Idan dadka ashraarta ah ee sharta dunida ka wado aragtidaas ayay aaminsan yihiin, oo nina uu ku dhawaaqayaa, nina si kale u odhanaya, oo murtad u odhanaya ama gaal u odhanaya, ka kalena u odhanayaa waa ka awood badnahayoo saan qaba, haddii aad qaadan weydo waa ku baabiinaya. Hada wasala Allah wasalam calaa sayidina Muxamedin wala ali saxbi wasalam.
Doctor Cabdinuur, insha Allah.
Baaraka Allahu fiikum. Hal arrin baan rabaa inaan laba qodob oo yaryar. Qodob wuxuu ku saabsan yahay dadkan xagjirka intay xanaaqeen oo dulmi badan iyo xadgudub badan iyo cadaalad la'aan badan intay ka xanaaqeen sameeyey ficil keenay natiijo cagsiya, natiijadii looga baahnaa mooye natiijo kala keenay. Yay maslaxad u yihiin? Ma cadowga dulmiga samaynaya ee ummadda baabi'iyey ee u maleegaya ummaddaa in uu ma garanaysaayey uu ka takhalluso, miyay arrintaasi miyay u khidmaynaysaa mise ummaddii iyagu ay ka tirsanaayeen bay u khidmaynaysaa? Waxaa jira la yidhaahdo af carabiga lagu yidhahdo alra'yi alcaam alcaalami, yacni waxa weeyaan ra'yiga caalamka ma muhimba? Haddii lagaa soo horjeediyo oo miidiyadii iyo wixii o dhan lagaa haysto oo lagugu soo jeediyo, waxay noqonaysaa in la bannaysto dhulkaaga iyo dhiiggaagaba in la bannaysto. Marka qofkii iyaga jaanis siinaya in focus ummaddiisa dhan la saaro, su-aashu waxa weeye yuu u khidmaynayaa weeye. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam zamankiisii waxaa joogay niman munaafiqiin la odhan jiray. Munaafiqiintu waxay ahayd niman daahirkana islaam u muuqada oo ashahaadanaya oo dadkii la tukanaya, laakiin gaalo ah oo bal islaamka u maleegaya oo islaamka khadeecaya oo makri wada ayay ahayd. Nin baa jiray caan ahaay oo yacni kufrinimadiisa iyo munaafiqnimadiisa waxyaalo badan qur-aankuna in badan ka sheekeeyey, magaciisa inkastoon la sheegin. Suuratulmunaafiquun aayaad badan oo ka mid a, nin loodhan jiray Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, reer Madiine u ahaa. Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam intuusan imanin Madiina ayaa la doonayey in oday Madiine looga dhigo. Markuu rasuulku yimid ee dacwadii timidna waa laga dee khadkiisii waa laga baxay. Markaasuu waxaa ku dhacay mataqaanaa masayr, ayuu diintiibu ka masayray, wuuna gaaloobay, wuxuuna bilaabay inuu makiido iyo khiyaano sameeyo. Ninkaa mawaaqif aad iyo aad u daran ayuu nabiga u istaagay sala Allahu calayhi wasalam iyo diinta Ilaahay. Lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Wuxuu sheegayaa nabiga iyo asxaabtuu sheegayaa, haddaan Madiine ku noqonno, ninka tolka leh ee awoodda leh wuxuu Madiine ka bixin doonaa kuwa daciifkaa ee adilada eh dulliga. Wuxuu sheegayaa nabiga iyo asxaabta ayuu u jeeday. Ninkii nooca ahaa asxaabta qaarkood baa waxay yidhahdeen sida riwaayadka ku soo arooray, yaa Rasuul Allah, ninkan kadaata dadka muslimiintii buu dhibaye, aan dhaafinna dacwada. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay sala Allahu calayhi wasalam, lay odhan maayo Nebi Moxamed wuxuu laynayaa asxaabtiisa, asxaabtiisu laynayaa lay odhan maayo. Marka waxa weeye dadka bannaanka jooga ra'yi caamku wuxuu u haystaa inuu ninkani asxaabta ka mid yahay. Marka hadduu nabigu dilo maxaa faafaya? Nebi Moxamed asxaabtiisuu dilaya. Marka maxay noqonaysaa? Dacwadii bay caayiq ku noqonaysaa iyo horistaag ku noqonaysaa. Walihaada in la ilaaliyo waxa ummadda muslimiinta sumcaddeeda guud ilaalinaya waxay ka mid tahay diintay ka mid tahay. Hadda waxyaalaha aynu arkayna maanta ee afcaasha islaamka macalaaqay la leeyihiin, ma nafci bay u keenayaan mise dur bay keenayaan? Waxay keenayaan dur iyo dhibaato aad u weyn ayay muslimiinta iyo dacwada islaamkaba ayay u keenayaan. Nin daa'isha oo aan degganayn oo aan cilmi lahayn oo aan garanaynin yani maqaasidda shareecadu u soo degtay aan garanaynin ayaa masiirkii ummadda oo dhan wuxuu u qaadayaa ilaa majhuul, meel aan la garanayn buu u qaadayaa. Marka kuwaasi waxay ka mid yihiin acdaada yacni Usha ay isticmaalaysa ummadda islaamka ay u isticmaalayso ayay ka mid yihiin, macalasaf biduuni shucuur, iyagoon iyaga laga yaabaa inaan u qasdin, laakiin xaqiiqatan waa arrintaasi waa arrin xaqiiqa. Kaas waa qodob. Waxaad mooddaa kelimadeyda kale waxaa weeye oan raba inaan dadka muslimiinta weydiiyo, weliba Soomaalida jiilkii hore, dadkii da'da ahaa ee jiilkii hore yaan idhaahdo, inkastoo dee aan hadda da'da aan jiilka hore markaan leeyahay ma wixii 60 ka weynbaa mise wax 60 ka yar ma garanayo. Dadka noocaasa in weli wax laga sii qaato oo lagu dayda miyay mudan yihiin hadda? Su-aashaasaan raba inaan soo jeediyo. Dadka Soomaalida ee daadoodu hadda ay ama 60 iyo wixii ka koreeya hadda, amase haddaan hoos soo daadega anigaa gelaye, marka haddaan magaranaysaa ilaaliyo, waxaan ka wadaa dad xaqiiqatan waxaa la arkay ummadda u soo naqlinaya wixii dhibaatada fayruuskii iyo dhibaatooyinka ummadda halkaa keenay weli dabada haya. Dadka weli marka in wax laga dhagaysto oo weli mataqaanaa loo ictibaariyo inay yihiin wax lagu daydo ma mudan yihiin? Qofka saalix ee wanaagsan ee khayrka sheegay haa, laakiin dadka weli fadhi ku-dirirka wada ee meelaha intay fadhiistaan jiilka cusub ku akhriya waxaa waa inay joojiyaan. Mana mudna xaqiiqatan in lagu daydana, ma mudna xaqiiqatan in waa oday la yidhaahdo oo magacyo wanaagsan loo sameeyana ma mutaan. Annagu waan aragnay, annagu waxaan aragnay dad yacni dadkii loo baahnaa. Waxaa la yidhi nin shaacira wuxuu yidhi: wa ina safaaha shaykhi laa xilma bacdahu wa ina alfataa bacda safaahati yaxlumi. Nin weyn oo safiih noqday xal ma leh, laakiin cunuga yari caqli buu yeelan karaa markuu weynaado. Marka arrintaasina waa in lagu baraarugo. Qodobkaygii hore ayayna ku xidhan tahay oo ah war qofka sharka wadayaynaa raacin ee qofka muslixa aan raacno. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi.
Sheekh Maxamed.
Wasalaamu cala rasuulillah. Culummadii ayaa dhammaysay. Keliya ghuluwiga saanu sheegna wuxuu u baahan in laga taxadaro asbaabta keenayso, mase u sheegeen hadduu yimaado in la cilaajiyo, taxadarka iyo bulshada inay fiisan tahay ee la dhaqdhaqaaqayso dhalinyarada. Midda labaad aan rabo inaan ku daro waxa weeye, ghuluwiga intaanu ka cararayno yaanan ku dhicin wax kale. Saan u leenahay dhalinyarada yaysan meeshaa gaarin. Waxaa laga yaaba tamyiica hadday salaada ka tagaan iyo haddii kaga inuu waalidka yidhaahdo war xoogaa dhinaca kale darane, Ilaahay baa soo hanuunin doona, bal u tartiibi. Taasaa khatar ah. Yar yaroo anagana la joogaa mar waxaa weeye yar dhalinyaro ah baa masaajidka soo gala oo qur-aan iska akhristo oo uu addimaayo. Aabbihiisoo Yurubka joogaa maqlay, war yarkaada waxaa Ilaahay waa soo hanuuniyay, baryaha masaajid kama baxo. Markaasuu telefoon soo diray, aabbow masaajidka kuguma ogi, kuwa xun baa gala, saan weeye. Markii lala hadlo wuxuu yidhi haddii dhinaca kale u baxaayo bal xoogaa magaalada ku jira nin yar weeye. Waxaanu ka wadnaa intaanu leenahay dhalinyarada yeesan waxaa weeye ghuluwi ku dhicin. Haddii aanu aragno ayagoo diinta dee ka sii tegaayo ama salaadihii la yacayo ama gabdhihii xijaab ka tegaayo, waalidka yuusan odhan Ilaahay baa soo hanuunin doona, tartiib yuusan odhan, diinta ha ku toosiyo. Waxaanu rabnaa wasad. Wasadka waa khayriyada, waa sida wanaagsan. Wasadka macnaheedana ma aha dhexaad oo laba gruub baa joogta aniga dhexaad baan u ahay, ma aha macnaha. Macnaha waxa weye waa sida wanaagsan oo khayrka ah oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu ka tegey. Baaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.